Awowga iyo aabahaba alla cadaabiyo. Lugtan aad taagayso ood moodid in baytari lagaa geliya saa u qorinayso, way ku jaban tahay baan u malayn. Aan neef isugu kaa celiya hoogta, kaale nogobku geeye, kaale intaa nogobku geeyo oo neef isugu kaa celiyo, ha lagu buulayo lugtanaa saa u qorinaysaad mooda dameer taagan. Na anigu naag loo hiliyo ma ihi weligay iyo Allaha in for my life. Dadka aniga yaqaan, kaale Jigjigaan ku geyn, kaale Qoraxay baan ku geyn, xaafad xaafad dadka yaqaan. Na ani adiga oo kale intaan qabto madaxa dhulka ugu garaaco ya ayaan magacaygana ku dul qori jiray, shuushu noocaagaas lugta qorinaya. Haddii kale raasaan ku geyn, raasa culimada diinta ha ku saartee, raasa ma ku geeya, Qur-aan lagugu soo akriye, raasaan ku geyn, ha laguu soo digriye, allaahuma salli calaa khayri khalqisa. Ilaa jin baa ku gale, jin baa kugu jire, waa lagu soo digri, xaggaasaan ku geyna, kaale digriga ha lagugu soo akriye, ila waad xanuunsata, anaadii ku khafiiftay. Naa qol dhan baa lagaa qanciyey, doqon yahayni, qol dhan baaba lagaa qanciyey oo lagu yidhi walaal gabadhan maba ay keenin meesha, gabadh kalaa keentay, kumana haysato. Meeshaana kaaga cadaynayaba inaanan ku haysanin oo anigu aan iska kaa cafiyey, aan kuu cadaynayay aanan kuba haysanba. Ee adiga waxaad u baahan tahay YouTube-kii baa kaa damay inaad shidato. Maxaa tiri? Waan is ognahay baa tiri xalay aniga iyadu waxay ku shidanaysaa oo maxaan iibinaya laga shita. Anaga Sweden TikTok lacagba laguma helay, waxba lagama helo. Maxaa kaaga shidan teeda kale? Anigu meesha marka hore 300, 400, 200 baa isankay daawanaysa. Alaabaan iibiya, kareemo, barfuuno, waxaasaan iibiya, intaana waa layga iibsadaa, alxamdulilah. Why you be jealous markaad aragtay kambaniga walaal? Kambaniga walaal naag baa kharash garaysatay $100,000. Adiga iska daa, abshaxankaaba ma arag, adiga iska daaye, abshaxankaaba ma arag $100,000. Nayaahe yaa bugna ma xidha sidaada oo kaleeto. Bug waxba ma sheegto, adduun waxba ma sheegto. Dirac lagu faano, no, dirac baan xidhaan. Alla wallaahi bilahi, waxaa la yidhi yaa bida ma waanta wada bahal hoose aamin male. Naayaahe, naa diracanaad ku faanayso noloshaa kuu cusub, diracanaad ku faanayso. "Ah, dirac baan ku diraya." Dirac iyo waxan waxba maaha, qalbi fiican baa la rabaa. Dirac muxuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi dahabkaan xidhay in adiga iska daa, abshaxan kaa xataa xidhanin. Aniga naag loo hiliya miihi, naag bini aadan usoo nacamlayaana miihi walaalo. La iima hiliya ani. Aniga waxa kelmadii aada tidhi ayaa doonaysa inaan ku aamusa miya? Qur-aan ba waan ku aamusi lahaa. Waxaad igu tiri madhalays, waan kuu ducayn lahaa miya? Alla walaal, maxaad ii tiri kelmadaas? Waan kuu ducayn lahaa miya? Wallaahi waan kuu ducayn lahaa. Faatixo gabadhu saasay ii tiri, waan kuu ducayn lahaa. Intaad i cayday baan kuu ducayn lahaa. Naa Soomaali baa isma ducayso. Kelmadda qofka hadduu ku yidhahdo alif ba baa la yidhaahaa, alif ba laba aday kuu bannaan tahay qofka inaad iska dayso, qofka inaad iska dayso ood ammaan siiso. Laba aday kuu door leedahay, inaad qofka iska dayso iyo inaad iska celiso. Naya dhegayso, ma taqaanaa? Ma i taqaanaa aniga? Ilaaha sharaftalaan ku dhaartay, Allaha sharaftalaan ku dhaartay, weligii iyo Allaha inta aan la ekahay qof bini aadan ma dulminin. Qol inaad soo fadhiisatana waa aadiyo. Waxaad ku diiday mataqaanaa? Because waxaad ogtahay inaan garta kaa helayo. Intaad kaamarada furato yaa afar kalmaan ku weydiin lahaa. Kitaab jaamaca intaad soo qaadato afartaa kalmuun baan ku weydiin lahaa aniga. Waad ogtahay dee inaad been sheegaysood munaafaqa tahay, YouTube shidanaysa oo lacag raadaysa oo iimaanlo oo gaajo ah oo uraysa oo shiirayso, faruurta laga qalayoo xanuunsanaysa. Na orod sidii ay raabiya qaba. Markaad aniga waxay ka sheegaysaad mikrofoonka soo istaagtay, ay raabiya qabaa lagu moodaa, raabiya qaba ayaa lagu moodaa. Waad cilaaj baa waad xanuunsanaysaa, qof xanuunsanayaa tahay, cilaaj mental baa tahay, mental, wallahi mental baad. Saad u egtahay mays aragtay? Saad u egtahay mays aragtay? Mays saad u egtahay mental ay raabiya qabaad u egtahay, ay raabiya qaba markaad hadlaysa. Naayaahe, naa wax ma kuu sheega dee? Waad igu sastay, waad igu sastay. Afaadama afaada maysar ma iska daysa. Naa aniga qof bini aadan oo Ilaahay abuur weligay ma dulmin. Qabiilkanaad ka sheekaynaysa aday qiimo kula leeyihiin, adigayba qiimo kula leeyihiin. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan qaado, adayba kulligood xambaarso. Anigu hebel baanahay, heble waa ree hebel. Gabdho meel joogo qol saaran oo cadaalad ka shaqaynaya waxaa loo soo qorayaa dir iyo maxay. Maxaaba ka galayba qabiil? Muxuu sheegaa qabiil? Hadduu wax sheega, maxaan qurbaa u joognaa, u tuugsanaynaa? Hadduu qabiil wax sheego, wax sameeyo, waayaan u tuugsanaynaa, qurbaa u joognaa? Hadduu qabiil sharaf leeyahay, qabiil hadduu wax leeyahay, wax taro, maxay kaaga soo qaadi waayeen gaalada ciyaalka? Maxay kaaga soo qaadi waayeen qabiil hadduu wax taro? Maxay kaaga soo qaadi waayeen? If you are laandheer, anu Oromaa baan saad sheegtay. Had laandheeraa tahay saad sheegtay, ana Oromaan ahay, soo maaha? Ha dee laandheeranimadii orada Anderson ka soo cesho ciyaalkaaga, ilaa laandheeraad ahayde. Ilaa waxaad igu tiri anigu waxaa tahay Oromaa tahay, ana laandheeraan ahay baad tiri. Dee laandheeranimada hayso, laandheeranimadaad hayso walaalo. Laandheeranimadii maxay wax kugu tari weyday?
Laandheeraanahay, kor baa u kaajaa. Lugta dheer waxaa kaasoo bixiya laandheernimada miya? Xabadda lugta ah oo mar allood meel gashaba aad sida kubraa u taagayso, ma laandheernimada kaa soo saar? Oo dadka laandheer saasay u lug dheer yihiin, lugtan ku hor socotoon mar alla markaad meel gelayso, ma laandheernimada keentaa? Ya, ma laandheernimada? Anuma ogeyne. Lugtan kacaysa uun meel walba ood maaragtay taagan tahay, ma laandheernimadaa keenta? Walaalay macaana, shiirtooyey, shiirto sugaan iska buufiya shiirka eh. Sugaan shiirka iska buufiya. Uf, haddaan iyada wax ka sheegi lahaa oon caayi lahaana, walaashay baa dhashay, walaashay baa dhashay, moogtahay. Qoladana iyadu ay sheegato walaashay baa dhashay, moogtahay. Curadda hooyaday baa carruur u dhashay, waxba kama sheegi karo. Ciyaal walaashay dhashay caayi maayo, gowdha. Laakiin shalaysa ii cayday Oromo itir baan ku yar tufi lahaa, iyada lafteedaan ku tufi lahaa, laakiin ku tufi maayo. Walaashay baa dhashay oo ciyaal anigu walaashay dhashay uqdad inaa geliyo oo la igu dhaho mataqaanaa ciyaalkii walaashay dhashay baa cayda, ma rabo. Waxba caayi maayo. Reerkana Allaha barakay, reerka caayi maayo, khayr Allah siiyo, Ilaahay jannadaa geeyo kulligood, aakhir iyo adduunba. Dadkana iminka isdagaalayaan, xuduudka isugu dagaalayaan, iyagana Allaha kala qaboojiyo. Cidna caayi maayo, kowdhe. Reerkaasi sharaf bay mudan yihiin because qabiil dhan oo culimo oo ehludiin oo wanaagsan u caayi maayo. Faadima Shiirtooy, Faadima Shiirtooy, qabiilku u caayi maayo. Faadima Shiirto, shiir u dhimo Sayid Cali iyo Faadima Rasuul. Shiirtooy, qabiilku u caayi maayo, kowdhe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa. Waxaad qolka u iman weyday shalay waxay ahayd afartaa kelmadood baad iman weyday. Afartaasaan ku weydiin lahaa. Maxaan ku odhan lahaa? Kow waxaan ku odhan lahaa, Faadumoy, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Faadumo Buraanbure, Faadumo Shiirtooy, Ilaahay baan kugu dhaariyey baan ku odhan lahaa. Naya urto, waxaan ku weydiin lahaa intaa. Waxaan ku odhan lahaa kow, yaat waxaan ku odhan lahaa adigu kelmadda sokoodan ku weydiin waxay Addis Ababa adoo xaamilo ah oo ilmo 7 beri calooshaada ku qurmay intaan ku kaxeeyey oon dhakhtar kuu caawiyey oon cawrada kuu asturay oon ilmihii yaraa gabadhii yarayda kaa saqiirtay, naagihii kula socday intay ku caayeen ma ku caawiyo, ma ku caawiyey oo anigu ma ku garab istaag, halkaa ma isku baranay walaaltinimo iyo Soomaalinimo? Kelmaddaasaan ku weydiin lahaa. Kow taasaan ku weydiin lahaa. Laba maxaan ku odhan lahaa? Laba maxaan ku odhan lahaa? Thank you intaada tiri, Ritaaj waan ku salaamay. Thank you intaada tiri, thank you intaada tiri walaal. Markaad soo baxaysay xino kuu mariyay, adiga gabdhaha xino kugu gogoyay bilaash ah, lugtaadii dheerada taaganadii iyo aan ku amba suulka baad igu cayda, waan kaa aarsanayaa. Adduunka waxaa la yidhi qofkii ku cay waa la iska celiyaa. Amba suulka dheer baad igu cayda, waxaa tiri suul farti yarayda layga qalaxta adiga igu soo caayay, anna waan kaa aarsanaya. Niman aarsan uurka hooyadii buu ku jiraaya. Suulka far yaraho markaan tahriyo meel iga xagatay bay igu soo caysay, daana waa iska celinay. Adigaba suu lugtii dheereed markaan xinaha kuu saarayay waa tii jilibka iga mudday walaal, adba waa sogtay. Addis Ababay taasi ahayd. Ani gabadhi caawisay anoo ilmo dhalay i caawisay oo walaalnimo ii caawisay, wallaahi macayn lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hal kalmoo been haddaan kuu sheegay, 1600 baa tiine i habaara, kulligiin isoo habaara. Haddaan hal kalmoo beena ku dara gabadhaas iyadoo xaamilo ah, waxaan isku barnay saaxiibbay dad waxaan qol furan yahoole baan GB ku fiirsanaya, qol nahaabin. Ilaahu naarta idinku urur intaa qolka u furayday waa wada nahaabin. Hal kalmo yaa oo xalaala may sheegaynin. Waxaan idhi afartaa kalmaan gabadh, afartaa shay oon gabadha isku baranay waxay ahayd aniga oo degan hay-aradka xaafadda la yidhaha degan ayaa gabadhan waxay i baray gabdha Soomaaliyeed oo kale baa i baray. Markay i bareen waxaa la igu yiri gabadhan iska baro, waa gabarh saaya saaso. Saraaxa runta marka la sheegana, ilan Ilaahay baa inalahe, qof iyadu iska qof yacni xun oo maaragtay markaan unu baranayay qof xun ma ahayn. Qof oo xun oo de ilan qofka markaad baratuun baad guda geli kartaaye, qof xun may ahayn. Meeshaan isku baranay xaamilay ahayd. Waxay tii walaal baasaboor ninkayga ii dacwoonayo, qurbahan joogaayo, waxaan sugayaabay tiri, baasaboor baan sugayaabay tiri, baasaboor baan sugayaa, jawaab baan sugayaa. Haddana ilmi baa kugu dhintay bay qoladu ileeyihin. Ilmaa kugu dhintay? Haa, okay, ilmaa igu dhintay, ilmaa kugu dhintay, haa, Allaha ku caafiyo, Allaha kuu caafiyo, laakiin ma haysto waxaan ma aragtay aan dhakhtar ku taga ma haysto. Sodohday iyo ehelkay iyo kulli way iga bixin waayeen lacagtii aan ku tegi lahaa meesha aan ku tegi lahaa dhakhtarka, oo silsilad baaba u xidhnayd bay tiri. Sodohday silsilad baa u xidhnayd, silsiladiina way ii gedi weyday, ninkayguna waxba isiin waa, halkaasuu ilmuhu dhakhtarka caloosha igu googo'ay bay tiri. Anigii gabadh kale dhakhtarka geynay. Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, labadii naagood ee kale xataa waa uga heliyey intay wax ka sheegeen iyada. Maalintay soo baxaysay bilaashii walaalniman xidhno ugu soo mariyey. Ma saaxiib baanu ahayn mise gabadhan caawiyoon walaalanahay bay ahayd? Walaaltinimo iyo Soomaalinimo baan ku caawiyey. Waxaan imid Sweden. Fiiriya, afkan maanta qoyan berri wuu qalali, kelmad kastana ku noqo baa lay odhan. Gabadhaa kelmad beena haddaan ugu daro, kelmad beena haddaan gabadhaas ugu daro, intaa waxa aan ka ahayn jahanabo Allaha igeeyo, jahanabo. Hal kalmoo beena haddaan ku darana Ilaahay muraadkayga iima sakhiro.
Adduunka waxaan ugu jeclanaa ilmo dhalo. Ilaahay ima siiyaan ku dhahay hal kelmoo been ah haddaan gabadhaas ka sheego. Walaalnimaan isku baranay. Waxaan imid Sweden. Snapchat gabadh xaafadda degan Snapchat ay leedahay iyada iga aragtay mise anaa ka arkay? Alla waa Shukri, alla waa Shukri, alla waa Shukri, alla gabadha hadda kor bay caawisa, waa isnaqaanaa, alla waa gabadhii ah. Waan isku farxnay. Ilaa runta Ilaahay baa jecel, waa isku farxnay. Alla waa gabadhii, alla waa gabadhii. Habba isa siinay. Waxay ii keentay garbasaar iyo dirac shiida ii keentay hadiyad. Wallaahi alcadiim, hal kalmoo beena ku dari maayo. Allah baa naga sarreeya. Bal fiiriya gabadha saa ii xumaynaysa, ii caayaysa, ani Oromo ilahe aabbahay u gaftay oo dhintay caayaysa, aabbahay oo dhintay u gafaysay caayaysa, aabbahay oo dhintay caayaysa, yaa ee u gafaysay aabbahay aflagaadaynaysa, aniga dhintay caayaysa. Aabbahay bedel anba ma arago, sawir kama arag aad aflagaadaynayso, marxuum dhintay weeye, markaan dhashuu dhintay naya eed aad ku tilmaamayso. Waxay tiri Shakiri way oyda na waxaan ka ooya anigu markaad aad maaragtay imika oo kale. Wallahi xali waan ooy markaa codkeeda dhegeysta. Maxaan ka ooy mataqaanaa? Na aniga aabbahay bay ku tilmaantay, anay igu tiri dhiigga jirkeeda ku socda waa xaaraan. Ma aabbahay baa xaaraan aniga igu dhalay? Maalinta laqatay qatay sheekada kelmadaas. Waxay tiri gabadhii waan isku farxnay. Waxay igu tiri: "Alla walaalay, waad shaqaysan, waan ku ogahay, Addis Ababana waan kugu aqaanay, waad shaqaysan doontaaye, waan ku aqaanaa, waad shaqaysan walaalay." Gabay buraanbur baan bilaabay gadaashaa. Intii reesaan fiikana way joogeen. Maya, Oromo cay ma aha. Anu Oromo alxamdulillah waa dad islaama, waa dad ummadii Nabi Maxamed, waa dad muslima, cay ma aha. Anu xalay waxaaban helay dhowr qof oo Oromo ila soo hadlay oo ehel baa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhowr ruux oo Oromaa baa isoo raadiyey xalay oo igu yidhi: "Waad mahadsan tahay, soo dhawow tolkeenna." Qaraabaan helay, maad waalan tahay. Waxay samaysay gabadhii markay maaragtay waad shaqaysan baan ogahay walaal, waxaan dhar baan keenay oo la xayeysiiyo oo waxaan ku idhi maasha Allah ah iyo maxaan ku idhahdaayey, waana buraanbura oo buraanbur maa taqaanaa? Haa, buraanbur baa aqaanaa. Hadda wallahi waa saas yaa carabka halkaa igu dhow, hadna halkan ma beena ka sheegay. Waa yahay, anigu goboladan ka mariyaa xine, goboladan tagaa xine ka mariye. Qofkii buraanbur rabo waan kuu keenaya iyo aroos dhar laga kareeyo. Haddaad doonaysaana ana u xayeysiinaya dharkii oo macal haddaa tiraadaan soo dhig, waan soo dhigaya Snapchatka. Wallaahi alcadiim waan soo dhigayaa. Gabadha kale la xayeysiinaysa ninkeeda dharka waan saari wejiga, waxaan ka saari gabadha kale, waxaan ka saari gabadha aan hooyo u ahay weeye. Waxaan ka saarayaa gabadh walaashay oo yar weeye oo hooyana u ahay oo idii hooyadii faamilkeed baan jeclahay. Gabadha la xayeysiinaysa gabadhaa sawir baan saari, iyadii ninkeedii waxooda dhan oo alaab xayeysiinaya baa idiin soo dhigaya. Waxaan ku idhi gabadhaas say tahay baa walaalnimo ugu wanaajiyey. Aroosba aroos baan geeyey, aroosba aroos baan soo raacnay. Gurigeeda hal habeen baan seexday. Habeenkaana gurigeeda waxaan u seexday oo wallaahi oo bilaahi oo Happy New Year bay ahayd. Happy New Yearka xataa iyadoo ka dhex hadlaysan idiin shidaya, waa idiin soo diray. Snapchatkan soo dhigaya galabta Happy New Yearka iyadoo ka dhex hadlaysa. Happy New Year bay ahayd. Xaafadoo dhan baa bum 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 12-kii ku dhawaatay. Iska joogo, iskale kaya joog. Migraine baa igu kacay. Aniga waxaana dadka hadday dhafraan, migraine xun baan qabaa, muddo badan qabaa. Marka stresska iyo maaragtay qofku markuu iska streyso, maaragtay xaalado uu la kulmo maaragtay qofka qof kasta mashaakil u gooniya u jiro, qofka biniaadanka u gooniya, qof walba Ilaahay mashaakil naguma rida, idinkana idinkuma rida, laakiin qof walba xaalad u gooniya jirta. Teeda kale waxaa la iska ilaaliyaa dulmiga iyo xaalad abuurka beenta. Weligaa waa la iska jiraa, qofna la iskama dhaadhiciyo. Waxaa dhacday inaan migraine baa igu kacay, waan seexday. Subaxii dhakhtar ba ii raacday. Ilaahayow aan hagabsadaa caame iga. Dhakhtar ba ii raacday subaxii. Anoo dhakhtarkii jooga oo madax naagta waxay igu tiri: "Migraineka xasaa'id buu ku hayaa, ma degayo." Waxay tiri: "Ma seexan mise waad bixi?" Waan bixi baa iri. Bas baan qaatay, gurigayga baan tegey. Markaan gurigayga tegay, migraine waa dhanjaf wey, dhanjaf oo dee aad oo dawana waxba kama tarto. Ma joojinaya dhaarta, waa waxay tahay weeyaan. Aan dhaar ma joojin. Marka qofka run sheegaya wuu dhaaran karaa, beentun baa xun qofka ku dhaarto. Wallaahi horteeda kale reer koonfura midna aan idiin sheega, dadkiina koonfur ka yimidow, annagu xagga yaga wallaahi iyo nebiga iyo waxba ma aha. Annagu xagga yaga waan iska dhahnaa nebiga ma saas iyo saasaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey nebiga. Annagu waa iska caadi, waqooyi iyo galbeed iyo dadka yagana waan iska dhahnaa nebiga. Naa naga da ciyaarta, naa wallahi hebelaa maanta xaflad igata nebiga. Wallaahi waa iska caadi. Waxa idinku waxaad u malaysaa maa nebiga qofka hadduu yidhaa waa dhaartii ugu dambeysay weeye. Ma dhaartii ugu dambeysay qofka hadduu nebiga yidhaahda? Dhaartii ugu dambeysay maaha. Annagu waa dabeecadaan iska lehno nebiga, waxaan iska dhahnaa waxa nebiga waan iska dhahnaa. Waxaa dhacday gabadhii halkaa habeen baa gurigeeda seexday. Goor aan ninkeeda hormaray iyo goortanay iyo aragtay ee leedahay kubabkayga ninka la hormartay, waxaan iyadunbaa kolley garanaysa, anu garan maayo. Waciyaadu billaah, anoo yaroo 15 jira ninkii i guursaday ayaa i qabay. Waxaa ninkeeda ka hormarayo ayaan garan waayey, waciyaadu billaah. War efays kusoo duuduub, anu gabadhaa ma hayo.
Ismaanaan haysanin, waa iska cafi, waa iska daayey. Gabadh baa sheekada soo celisay. Saa ay tahay, ka sheekee, ka sheekee baa waxaan isku maagnay baan ka sheekeeyey. Waxay igu tiri gabadhii, xaflad baan isku raacnay. Marka xafladii aan tagnay ayaa lacagtii loo diiday. Buraanburkiibay iyadoo buraanburkii wadan bay hormartay, gabadh unbaa hormartay, gabadhii unbay ku qalibtay buraanburkii. Hadda qabiilku soo celin maaye, meeshana laga soo eriyey. Haddii laga soo eriyey, anigu maxaan u hayaaba? Lacag baa u haya. Waxaan dhahay inteeda ma kala qaybsanaa? Anigu marka xinaan ka reerka xinaa arooska xinaan u marinayay. Halkan ay minkis iyo boorana isku riday, gagabgabgabgab, minkis iyo boorana ahaa warwar iyo Cali Xaaji. Dee anigu ma qaadi karo loor beriisa. Dee walaal, gabadhu xagga dambe waa eber moogta, daba ma jirto, waa cajire ma jiro, waa qaarkan kore, waa hot wins. Waxa weeye yaa arkay talow magartan tibti mooyaha lagu tumi jiray in xaggana ka buna, xaggan mooyaha lagu tumana ka ballaadhnayd. Waa sida iyadu gebigeeduba saasa inta loo tuujiyaad moodaa dhud in kor loo siiyey. Yacni waa qof inta dabadii laga riixay, inta koread moodaa malayga yuumbiga maaragtay badda markuu ka boodayo. Haddaad aragteen waa yuumbi, qaarka horaasi u weyntood moodaa markab jiib ah, garbaa iyo adduunka inta isla hagabsan tahay. Weliba anigu biniaadanka ma jecna wax ka sheegay. Wallahi haddaan qof xunahay, 1000 sawir oo iyada oo taaganoo intay timaa juradana samada eegayso oo berigii aan makeupka u marin jiray aan makeup u marinayo baa halkaa dhigi lahaa. Laakiin aan saaxiibtinimada, walaaltinimada wax walba ka eegaa. 8 sano ka hor baana soo dhigi lahaa. Marka ay iyada nacalad baa ku taalla eh, iyadaa mar alle markay fiyuu weydo, hadday rabto in warka la xidho, inta ay samayso. Habarxaawo Siciid waxaa joogta qolka inala joogta habaryartay. Habaryartay maalintay timid dee xaafadaan deganahay Yaafle ilaa maalinka dukaanka ugu weyn bay magaalada iyada ku leedahay. Waa habaryartay, iyadaa la joogay, hoos bay joogtaa. Waa hooyo, waa sado, waa habaryartay. Maanta qof yaroo xataa ani been iguna camlaynaya maaha, waa xaafidul Qur'aan. Weligay iyo Allahay dukaankeeda waxaan iibinaya 2 sano. Rabadaantii oo dhan habar guriga kama afuraysid bay tiri, adiga oo maaragtay keli ah aniga ii ima ila afur. Iyadaan la afurayay. Ehlu salaad, salaad tukada, Qur'aan akhrista. Anoo nin shukaansanaya 2 sanaan ahaa garoob, anoo nin shukaansanaya xataa weligay Allah imay arag. Wataas habartaa waa beenta ay tiraa. Waagu markuu baryaano u imaadaa waxaan ka tegi jiray habeenkii 8da fiidnimo. Weligay xataa anoo nin shukaansanaya walahi inay arag. Anigu ciyaal suuqnimo, ciyaal suuqad mihi, balwad malihi. Weligii Allahay snaag sinaysta mi, ciyaal suuqad miihi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dadka wax bixiya. Aniga Faadumo shiirtooy, Faadumo urto qubaysato, sugaa isku shuba barfuun iikaada. Yaa soo qabtay habaryartayna? Maxaa u saarteen qolka?
Hooske, hooske.
Habaryarta yaa soo saaray? Sugaan iska buufiya barfuunka markaan cayda dhameeyo.
Allah, caydi bay baratay.
Dhegayso.
Haba khayr Allah ku siiyo, wallahi iska daa habar.
Wax yar isu habar, wax yar isu. Ani waxay igu sheegtay xaaraan, habar yar.
Habar waa dhegaystay, waa ku duceyna, iska daa wallahi.
Dhegayso. Aniga oo qol iska fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalay toole ani habaryara Ilaahay baan kugu dhari, inagoo dukaankaaga saa u dhex fadhina Yaafle oon saa isula fadhino, haddii waxay jirta ma ooyi jiray?
Haa.
Wax yar haddaan arka ma ooyi jiray? Habareeray inta waxaan isnaqaa, hadda waxaan isnaqaanaa 7 sano ku dhawaad baan isnaqaanaa. Gabadhaasi gablankii ay igu caysay habar hadda xataa kitaab bay ka martaad ogeyd.
Habar yarey, waa kuu duceynaa. Gablan ma tihid, waa adigii Ilaahay inta uurku sii kaasoo dilmay anagaa u taagnayne oo testigii arkay oo markaa dilmaysa kuu imi oo malabka kuu keenay. Horta ma dhasho ma tihid, mana aadan gaarin xilli aad ma dhasho lagugu tilmaamo. Gabar yaraa tahay, adduun waa kuu cusub yahay, qof wax barataa tahay, haddeeraad guursatay, farxadaa kuu bilaabatay. Gabadhaana xaqiiqiyan ha igu xanaaqin oo cudurdaar, gabar caruurteeda laga qaato waaye, dhibaata haysata. Hadday adig kugu nafisaysa xataa habar hala caytamin, wallaahi hala caytamin, iska daa.
Marka hooyadaa oo dhimatay, Allah u naxariistee, qofka aabbaha xaaraan dhiigga ku socda dhah madu dhaafi lahayd, habar?
Habar yar, in Allaha maca saabiriin.
Maya, imisaan samri habar? Dee runta ka hadal, haddii kale habar iska deg. Imisaan u samreeyey intay ii caayeysay?
Habar, wax ma kuu sheegaa?
May, waxba habar ha ii sheegin, dhegayso.
Maya.
Inay maya, gablan inay igu caysay ka dhaaratay. Ma intay ii caayeysay habar yar? Intay ii caayeysay, intay ii aflagaadaynaysay?
Hadde maxaa samaynaysaan ilaa qiyaamaha ma isceynaysaan?
Xataa Xanaan hoos bay joogtay habar yar. Inay gablan igu caayeysay Yaafle iyo meel walba oo la joogo makhaati ma laga ahaa?
Xalay waxaa isla joognay dukaanka mindhaa dhowr iyo 20 haweena oo maarata reeyaafla ah. Wallaahi kulli wanaagaagay ka sheekeynayeen. Magaaladan wax badanaa deganeed, sharaftaada la sheegaaye. Hadda waxaa arkaya kuwa dhahaya an alif beed waaye, qof wax barataa tahay, diin baratay, cilmi kala baratay.
Ana alifbeed Ah.
Taasay naag baa dheheysa arkeyna xalow dhan. Wallaahi maasha Allah, xataa waa kuu duceyna anagoo badan.
Meesha waxaan ku
Anigoo shalay imiday Isfaari oo iyada uga dambeeyey ayaan anu gimnaasiyad ka baxay, habartay hataa 100 qofaa maqraati ka shahaadadeeda aan haystaa.
Waa ogahay.
Aan anigu gimnaasiyad ka baxay, iyaduna alif ba xataa ma qorto. Aniga habarsa ii dhigi karta waa xaaraanba, dhiig jirkeeda ku socda waa xaaraan, sa ii dhigi kartaa?
Hal mar horta waa kaa degaa, i dhegeysa hal mar. Fiiri, qofka hadduu caytamo adna aa la caytamta, isku midaa noqonaysaan. Maxaa sameynaya?
Aabahay xaaraan kuma sheegi karto, habar yar.
Maya, aabaha bedel carab, Allaha u naxariisto, dad sharaf lahaa ku dhalay.
Aniga sixirley baan intaas ilaa intaa oo sana, hadda 2 sana